Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bursi Media. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka jeediyey madashii xuquuqul insaanka xuskeeda maanta lagu xusay magaalada Hargeysa, kuna booriyey xisbiyada mucaaradka, isagoo madalo horena ka sheegay in ay tahay ururada iyo asxaabtu in ay mar fooda istari doonaan, taasoo fariin dheer ugu diray labada xisbi ee mucaaradka waa UCID iyo Wadani.
Waad la socotaanoo xisbiyada mucaaridka xuquuq bay leeyihiin inay dowladda wax ka sheegaan. Xisbiyada mucaaridkii xuquuq bay u leeyihiin siyaasiyan waxay tabayaan inay sheegaan. Xisbiyada mucaaridkii waxay doonayaan inay maxaanku dhahda ay dowladda wax ka sheegaan. Annakaaba ahaan mucaaridka. Hase ahaatee waxa iminka wax laga sheegayaa waa qarannimadii Somaliland.
Uu yidhi xisbiga ka hadha isagaa markaas ikhtiyaarkiisa leh, laakiin waxay u furan tahay saddexdeydii xisbi ee hore in ay kasoo qayb galaan oo ay la tartamaan ururada.
Maaha dowladda Kulmiye, maaha xisbiga Kulmiye, maaha xukuumadda tale inta gacanta haysa.
Haddaan nahay xisbiga talada haya, mar dambe dib ugumaanaan noqoneen arrimihii aan kasoo gudbnay, laakiin xeer baan khasbaya.
Marka xisbiyada mucaaridkii leeyihiin madaxweynaha dowladda Somaliland cidi heshiis lama geli karto, waa qarandiid.
Waa arrintaas oo ka hadlayo wasiirku aan idinku soo dhaweeyo, isagoo markaa xubintaasi kaga hadlayay qaybta siyaasadda xuskii maalinta maanta kasoo qayb galay ee lagu xusayey xuquuqul insaanka.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland
Waa Burji Media kule. Fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, u share garee asxaabtaada, isla dhaaf.
waxaa ku yaalla markii la sameynayay dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay ogolaato.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waad la socotaanoo xisbiyada mucaaridka xuquuq bay leeyihiin inay dowladda wax ka sheegaan. Xisbiyada mucaaridkii xuquuq bay u leeyihiin siyaasiyan waxay tabayaan inay sheegaan. Xisbiyada mucaaridkii waxay doonayaan inay maxaanku dhahda ay dowladda wax ka sheegaan. Annakaaba ahaan jirnay mucaaridka. Hase ahaatee waxa iminka wax laga sheegayaa waa qarannimadii Somaliland. Maaha dowladda Kulmiye, maaha xisbiga Kulmiye, maaha xukuumadda tale inta gacanta haysa. Marka xisbiyada mucaaridkii leeyihiin madaxweynaha dowladda Somaliland cidi heshiis lama geli karto, waa qarandiid. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla markii la sameynayay dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay ogolaato dowladdii dalka ka jiri jirtay ee Soomaaliya heshiisyadii ay la gashay dowladaha kale. Hadda markaa qoladii u badnayd ee dastuurka sameynaysa SNM-ta bay jabhaddii. Hadda qoladan xuquuqadda meesha lagu qorayo waa tii ay la dagaalamaysay. Laakiin waxa weeye adduunyada internationally waxa inta lagu dhaqmaa dowladdii ka horreysay waxa ay gashay hadal ma leh. Daahir Riyaale heshiisyadii uu galay waa ku khasban yahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan inay sidiisii u fuliso. Way ku khasban tahay tii Maxamed Ibraahim Cigaal, way ku khasban tahay tii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka taa la leeyahay dowladda markaa dee dowlad jirta baynu nahay. Haddaynu bal masalan iminka nahno dowla waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharci ma haysto, madaxweyne maaha, waktigu wuu ka dhammaaday. Maxaanku dhahdaye waa kaa Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, maxaanku dhahday Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo kordhiyey. Xeer baa kordhinaya. Muxuu loogu kordhaya? Waa sababo kale. Caddayn baanu anaku haynaa inay intaba mucaaridku leeyihiin. Laakiin haddii toodaba la qaato oo saaka la idhaahdo Muuse Bixi madaxweyne maaha, dowladda uu madaxda ka yahayna dowlad jirta maaha, marka ayaayna kala wadaya. Marka waxaweye biliis ma jiro, ciidanka qaranku ma jiro, wasiirre ma jiraan, barasaaba ma jiraan, wax kaleba ma jiraan. Muuse Bixi in mucaarid lagu noqdo distoorkay ku taallaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu maamulayaa axsaabta tirada badan ee siyaasiga ah. Distoorkay ku taallaa saddex suxsbaa dalka xukumaya. Distoorkay ku taallaa haddii loo baahdo in ururo kale la sameeyo xeer baa samaynaya. Xeerkii waa la sameeyey, waa xeer number 14. 10kii sannadoodba mar buu imanaya. Labadii xisbi mucaarid, saddexdeedii hore, labadii xisbi mucaarid waxa ay leeyihiin ma aqoonsanina ururada siyaasiga ah. Xisbiga Wadani waa xisbigii u dambeeyey urur siyaasiga kusoo biira. Markii uu nala tartamayay maanaan odhanin Waar xusbi ma tihide, annaka dee nala tartami maysida, naga tag maanaan odhanin. Xusbinimada iyadu badkaanu dhignay. Dabadeedna markaa xusbiyo kale nala tartamayna wuu soo baxay. Dabadeedna waanu aqbalay inuu ururna xusbi nala mida yahay. Maanta walaa Kulmiyaa diidi kara, walaa UCID baa diidi kara, walaa Wadani baa diidi kara. Ururada siyaasiga ee soo baxay kuwaasaa lala tartamayaa. Ninkii aan tartamaynin sharci iyo xeer baa dalka ka yaalla. Sidii xusbigii Udub u hadhay buu u hadhaya. Nina damaanad ma haysto. Annaku de xusbigii siyaasiga ahaa ee Siilaanyo markii madaxweynaha noqday ugu codka badnaa, Musabixi iminka ugu codka badnaa baanu nahay. Haddana bad khamaarkaasuu xusbiga iyagi yaalla. Xeerkaa naqa ma jeclinta inaanu bad khamaar dib ugu noqono, waayo mar horaanu badkii khamaarka ka soo baxnay. Xeer baa na amrayo oo na amrayo, na daba taagan oo leh xeer number 14 waxaa la furayaa ururadii siyaasiga ahaa. Cidda soo baxda iyo kuwii hore tartan bay gelayaan. Khasab bay nagu tahay inaanu tartankaa galno. Ninkii aan gelaynin xeerka dalka loo burburin maayo, isaga ikhtiyaarkiisa tahay. Miyaa maanta masiiba Somaliland ka jirta? Walaalaheena mucaaridka waxaan leenahay, war masiiba inagama jirtee, xeelad siyaasadeed haddaa haysaan, xeeladda siyaasigaa kaga soo qayb.